Qof dhanoo maanta walaasheed dhimata abta waa dareemi kartaa oo xaaladeeda waa qofkii horta, qofka horta jirkiisa dhintaa horta dareemi karo. Qof walaashiis maanta dhintay, qabrigeeda kor taagan yahay, qur-aan aan u akhrinayo, intoo ii imaaday asagoo jawaabka gacanta ku wato, wuxuu yidhi: "Haye, looyarkaaga waxaan u maleynaya," yidhi, "in oo waraaqihii guriga kuu soo diray ee guriraayisaan ku jiraa, ee ilmaha iskuulkan maa loo dhaafaa mise iskuulkan u raadinaya?"
Haye.
Waxaan ku dhahay ma hadli kariyaan ku dhahay, mar kalaan wada hadlaynaa insha Allah. Anigana Ilaahay horta wuxuu iga dhigay inuu qabriga abaayo kusoo rujuucay, ilmihiis oo wax siisan doono oo Ilaahayba meeshaan oo ku bedeli doono.
Haye.
Laakiin qof damiir lama ahayn, qof damiir leh oo guri qof walaashiis qabrigeeda taagan tahay oo haddana guri ka hadlayo, horta wallahi wax laga xumaado horta way tahay. Adi alxamdulilah, abaayo dhimatay, Ilaah naxariisto, waan kasoo tagnay duugteedii.
Maxamed Cabdi muxuu xildhibaan Maxamed Cabdi muxuu ku caawiyey?
Maya, maalinkaasaa igu dambeysay Maxamed.
Okay, Maxamed Cabdi waan waa cusub. Hal mar.
Maalin oo igu wacay wuxuu igu dhahay gabaruu guri ka saarooya aha maqle Najma adiga miyaa? Mayaan ku dhahay. Hadda maalin dambaa wacay, waxaan ku dhahay guriga ninka iga saarooyaa ma kaa saari karo, dhahay gurigaagana waa degnaanaysaa.
Ma guriga lagama saari karo.
Markaas
Maxkamad kasta adee soo hayso guriga kaama saaraya xildhibaanka deegaanka. Ma lama ogola. Xaquuqaa leedahay, ilmaha autism haysataay, see looga saari karaa guriga?
Hawooba dhahay, ma lagaa saari karo dhahay.
Xildhibaan, gabadhii oo Najmo oo dirta ahayd oo ninka biimaalka ah oo guriga ka saarayo hadda ka hor caawin jirtay, arrinteeda maxaad mataa uga seexatay? Lacag waxba baxshaan maqlayoo musuq maasuq iyo waxbaa socdo, guriga laga saaraa laleeyahay. Arrintaa maxaa uga qaba weyse? Haye, saa iisoo jawaabi doona. Haye.
Bas adiga marka adiga saddex beri
Marka hadda caawa maxaa u socota caawa inaa ii sheegto?
Waxaan u socda horta gadaalaan kaaga sheegaa, wax yar horta aan nafiso.
Haye, nafis.
Marka maxkamaddii wuxuu ku dhahay sawiraanteeda meesha horta ay soo saarsaarayso maxkamadahan ay gegeynayso horta ha iga joojiso dhahay. Anigana go-aankayga wuxuu ahay laastiga ugu dambeeyay inaa maxkamadda ani asaga aan soo saaro oo midaadan hadda ani aan ka hadlayo caawa. Mideeda kale, adiga 3 beri guriga abaayaan joogay. Gabadha dhimatay ilmey ka tagtay, afar cunugay ka tagtay, labana way caloosha ayadoo ku jiraan ee la dhimatay. Afartii cunuga adi marka ayadooda Xamar kasoo socotaa li dhahay, maskaxdoodana ma fiicne, ilmahaasaa rabaa inaan la joogaan dhahay caawa, kuweygana keligood iskaga tegay, wiilal oo yar yar oo habarnaan u ahay iyo gabadha deriska iyo wixii aan uga tagtay maalintii oo dhan ishahaayeen. Adi iskuulna maba la aadeyno, iskuulkii waan kasoo fasaxa ilmihii maadaama abaay ee dhimatay, ilmaheeda inaan qalbiga u dejiyo ahaana ayada ula soo seexanay. 3 beri anoo gurigeeda joogo aa maalintii dambe waxaa la dhahay cunug yaraayo autismka qabay adi saxarada dhibaysa oo idin sheegay. Mideeda kalena ducaan in ka dalbanayaa. Horta sidii hore wuu ka fiican yahay, saa iigu duceyseen alxamdulilah. Horta hadalkii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo horta alxamdulilah horta wuu fiican yahay. Iskuulka xataa hadda wuu ku fiican yahay. Intaasna waa ducadiina. Haddana waxaan rabaa inuu sidaas isagoona daawo la siinin inuu Ilaahay si saxarada muslimka si u saxaroodaan inuu horta Ilaahay iga keeno, horta igu soo duceeya caawa.
Waa ku tufaynaa Caawa ku tufa taas. Haye.
Adi wiilkii marka waxaa ligu dhahay haddii codkeyga doo isbedelin raali noqda. Waxyaalahaas qaar markaan ka hadlaya xoogaa waa isbedelayaa codkeyga. Adi wiilkii waa 3 beri aan ka maqnaa, waxaa ligu dhahay cunugii saxaroo riiriixooyaa ma saxaroonoyaa li dhahay, saxaradiyoo la dhibtan yahay, indhiisii goday galeen, cunto ma cunaayo, tabartii dhanaa ka tagta, ma isaagi kara, cunuguu imow. Adi maalin jimce ahayd soo cararay. Adi wiilka dukaanka Ilaahay kheyr ha siiyo abtiyo, asagoo 200,000 oo deen igu leh oo ilaa hadda wuxuu diyaar u yahay wax walba inuu isiiyo. Ilaa haddana asaga maanta ku noolnahay. Waa dareemi kartaa shan cunugoo Nairobi lagu haayo oo cidna biilayn, waa dareemi kartaa. Marka wiilkaas Ilaahay kheyr ha siiyo, ilaa hadda waa i caawiyaa. Haddana kula hadlaa waa kaas raashinkaas saanoo soo dhiibay mujeedaa. Saanoo soo dhiibay, wallaahi lacag shilin ma siinin, Ilaahay loo ogyahay. Marka adi wiilka u imaaday, hoosaan waxaan uga soo qaqaaday jiibsi maqaayad hoos noogu taalo, juusas iyo caani waxaan u keenay, caanahaasoo ku nool yahay mujeedaa oo hadda cabaayo. Wiilkaasaa hadda noo soo dhiibay, haddana loo soo dhiibay, waa kaasaa. Caano ma isticmaalno, caanoona ku nool yahay. Adi marka cunugii caanihii iyo juuskii wixii aan u keenay, wixii iska cunay. Habeenkii markii la gaaray daawooyinkii saxaradan siiyey. Adi habeenkii iska dhidhibtooda ma saxaroonin, haddana habeenkii kalaa ku celiyey, wuu saxarooday, alxamdulilah, wiilkii waa fiicnaaday.
Adiga anakoo saas ee sheekaduna maraysa oo jimcana ee sheekada ee saas ee tahay oo sibti aabood isoo wacay. Waxay ugu dhahay, "Najmi, ilmaha inaan kaxeeyaan rabaa, Turifaas meel la dhahayo ilmaha iida la geeyo aan rabaa inaan geeyo." Dhib ma lahan aan ku dhahay. Ani marka Ilaah wuxuu iga dhigay inuu soo rujuuca. Waxaas leeyahay haddooba soo rujuuca Najmo oo bil siisanayaba ilmihiisa waayba haba u diidinba. Haye waayahay, dhib ma lahan aan dhahay. Ilaa ninka qorshoo damacsan yahayo maxkamadiyaa laga sugooyaa caddeeman iyo wuxuu raadinaya. Ani Ilaaha ila og, waxba ma ogeen. Ani habeenkii waayahayaan dhahay. Subaxii ilmaha markay hurdada kasoo kaceen waxaan dhahay, aabihiin saasoo idin dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Hooy, aabbo horta aan raacna muxume tabanaan ku raacnaba maba haynaba." Oo sidee hooy, anaka baayaan hayno waan runo, waa ilmahan caano cabeyninoo dalac bilaash ku nool. Alxamdulilah, dadaan dalac bilaash ka haysanin maanta. Wallahi markaan arkay social media dad dalac bilaash cunto u ah, wallaahi ana alxamdulilah aan dhahay, been makuu sheegay. Marka waxay dhaheen, "Tabara aabbo ku raacna hooy ma haysano. Aabbo hadduu Turufaasna geenayo, wuxuu halkaas nagu geenayo guriga ha noogu keeno." Saas mi ahaa? Asagiyaa isoo wacay, ee ilmihii diyaar miyaa? Ee ilmihii walaalo saasay dhooyaan. Ee baahida jirta maxay tahay? Ee ilmihii saasaaba jirta waay dukaankii wax aan kasoo qaaqaadinaynana ase wax ma ii diidin aan dhahay, laakiin anaa ka xishooday intaas kaba inaan wax deyn kasoo qaato. Ee ilmaha wax yaroo lacag usoo dir aan siiyo, caano iyo hilib aan ugu soo gadaa, caloosha aan buuxinaa, kabacdi ilmaha meesha haddii la aad. Maya, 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 adi ilmaha waxaan soo siinaa ma og tahay inaan isla soo sheekeysanayn? Ma og tahay ilmaha 8 saac bar iyo diyaari? Waxaana ilmaha Turufaas waxaa ku siin lahayd inta uu kan ku sii. Aniga guriga abaaya ay ka dhimatay ilmaheeda aadaa la sheekaysa, ilmahaaga waqti la qaado, waxa ugu talagashay u keen sii waa kaasaa. Maya, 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 qorshaa damacsan tahay, gurigayaa kula joogo. Ani maba lasii dooddoodin, telefoonkan ku damiyey. Wiil walaalkay oo asaga dhaadhaan u ah, ma aqaa inuu sixraday in kale, oo aabahii dhale oo intoo wacay wuxuu yidhi, "Najmo way khiyaantay, maxkamadda say igu soo dacweysay, ilmihii inay ii diiday." Wuxuu yidhi, "Ani shalna afaariina kuma jirno," dhahay, "maantana afaariina ma geli karin, idinka iswada wadateen," oo dhahay, "idinka le shaqo isku leh. Yani waxaan ku dhihi lahaa ilmahaas baahan haddee wax ku dhahda siiso, ceeb maahane wax siiso." Adiga wiilkii waa isoo wacay sas markuu dhahay, waxaan dhahay, "Shal afaarihi maa ku jirtaa?" "Maya." Haddana ka baxaan dhahay, ninkaas ama ninkaasaa u go'aan dhahay ama anaa iisoo go'aan dhahay, wiilka walaalka ee dhashay. Adi sidii iiga aamusay. Adi maalintii oo dhan isoo wacay, telefoonka kamaana qaban. Ilmihii aan la sheekaystay, waxaan dhahay, "Aabihiin saasoo damacsan yahay." Waxay dhaheen, "Hooy, soo dhawow, ana markaa wax ku weydiisano ama hilibaa rabnaa ama caanaa rabnaa aan ku dhahno, wax ma hayaan dhehaysaa. Maxkamadana adii aabba lacaga u haysiin, aabbana gurigaanu naga saarayaa, adina shilinka heshid maxkamadaa ku dhiibaysaa. Hooyo, haddaa hooyadan tahay, maxkamadaa naga dhaaf, wax alle waxaa heshid dabka noogu shid." Wallaahi wax kale ma idhin. Xataa ereyga ugu dambeeya wuxuu ahaa inay dhaheen, "Abtidaahir xataa noo aad hooyo, wax kasta markaa ku weydiisana ma hayaan dhehaysaa, anaga waa gaajeysanahay." Ciyaalkayga gabar waxaa ku jirto, saddex gabdhood waay, gabar oo waxaa ku jirto 2 bilood caada ka socoto ilaa hadda ka joogsanin. Hadda ka hor maraan lacag ii aruuriyey, lacagahaagii aan haystay dhakhtaraan ku geeyey, Aweysmaco dhakhtar oo meeshan ku yaalla teenkaan geeyey, daaweynay usoo qoreen. Adi maalmin ugu horreeyay fiicnaatay. Ilaa haddan aan kula hadlayo gabadhaas dhiiga ku socdo, ilkeeda iska jajabahayaan, calciumka ku yaraa lii dhahay. Maalin dhexdaas farmashi caadiyan geeyey oo yar, daaweyn haddana usoo qoreen, daawooyinka wax ma ku taraayo, ilmihi ka jajabaayo. Waxaa uma haystaan xaaladda ayadoo sida iska ah, abaayadii haddana sii dhimatay. Anoo xaaladeeda marka sida iskaga xun tahay, maxaa la dhahay, ii sheeg. Hadda xaaladeena horta meeshaas maroos abtiyo. Hadda iskuulka daraad waa aaday, waxaan ku dhahay leefkan kuraahan dhahay, haddii aan wax helo, xaaladda isbedesho, shaqo iyo waxaas aan helo, ciyaalka iskuulka waa ii fadhiganayaan, waxaa rabtiin waa idin keenahan dhahay, oo Ilaahay gacanteeda soo geliyo. Haddii Ilaahay waxba gacanteeda soo gelino, ilmaheeda gurigan ku reebanaa, dhib ma lehan dhehen. Abtiyo, maanta waa dareemi kartaa, shan cunug cid ku haynaysa male. Ilmahaas hadda aan kula hadlayo, lacagta ayay aruurin jirta waagii intay lacagta aad aan haystay, ilmahayga dugsiya dhiganayeen. Hadda dugsi ma dhigtaan, guriga iska joogaan. Macallimiintii islaamka ahaa oo muslimadana la sheeganayo inuu isku dhiig ahayn, shan cunug way ii hayn waayeen. Xataa hal cunug, wiilka ugu weyn, xataa weligiis qur-aanka ma dhameen, 18 sano usii galooyaa, 17 jir waayo. Xataa ha ii dhigtaan dhahay. Waxay dheheen, "Ma samayn karno." Qof walba markaan la hadlo wuxuu leeyahay, "Waxba makuu qaban karno." Adiyaa war kugu daalinay. Gabdhaha lacagta ii aruuriyeen oo deriska ah, miisaa barbaraha aan ka furtay oo ay catari iyo waxsaa saarnaayeen. Wiil xataa ina adeerka ah, Ilaahay khayr ha siiye, waagii oo maxkamadaada ay imaanaya ilaa hadda xaaladeeda la socdaa mar walba. Wallaahi markaan dhaho, "Walaalo, saas wax u jiraanba," 250 dollar oo iisoo dira. Maanta asaga Ilaahay dartiisa u noolnahay iyo gabdho walaalayo ayaga naftirkooda caawiyaan oo xaqireynin waxay siiyaan maanta, alxamdulilah.
Horta weli maan qabin, dadkayga weli muusan damin, alxamdulilah. Ilaa waagi ilaa hadda ama aan deen cuno ama wax dariska liiga soo tuugsada aan cuno, alxamdulilah. Horta weligay dabkeena ma damin.
Waxaan rabaa bahalkaaga lacag ma kugu jirtaa?
Bahalkee?
Hadda ka hor coins lagugu dhiftay TikTok ma kugu jiraa? Waad ka bixi weyse lacag.
Waa ka bixi waaye, way ku jirtaa. Wiilaa wuxuu dhahay oo isnaqaano oo maqaayad hoos kule, waa kaaga bixina oo dhahay, wiil darowoo dhahay, ma aqaana akoonkaaga $100 kusoo dhacday. Wuxuu dhahay waaga cusub akoon la dhahayo ku dhacda, ma taqaanaa? Ani markaas ma aqoonin.
Haye, withdraw, withdraw dhe. Marka anaa haye, haddii waaga cusubta anaa ku siinaye. Withdraw, withdraw dhaha.
Wiilka hadda waa baxay, ma aqaan meeluu aaday.
Haye.
Laakiin hadda
Adaan ku barayaa, withdraw, withdraw dheh. Okay, xildhibaanada Yaasmiinta aan raadinayaa iyo biimaalka aan raadinayaa. Okay, waya nambarkaaga yeerso hadda aan $200 ku aruuriyo, aan kaaga qaado, aad ilmaha bil dhigato. Marka akiiskaaga dib dambaan aan ballan kuu samaynay oo ku caawin doonaa. Ya nambarkaaga keen, yeerso si dadka wax kuu siiyaan.
07.
Ya.
07.
Ayaa codkaaga bala maqlaay.
07.
07, haye.
22.
May, ma lagu maqlaayo, ani ma ku maqlaayo koletaba.
22.
Muxuu ahaa? Maba hayay nambarkaaga, maxaa ku qoray? Igu qoray.
Ma soo qoraya?
Haye, yeeri bal, yeeri.
07.
07, haye.
22.
Hadda adi xay iska dhigay, adigan xaa ku qafiifiyey?
Mali maqlaa?
Telefoonka caad u qaaday hadal bar, telefoonka caad u qaaday hadal.
Abti waa u qaatay telefoon.
Haye, haddaa lagu maqlaa.
Telefoonkeyga maaha, telefoon kale waaye, keyga waa lees 67.
0722.
67.
0722, haye.
67.
67, haye.
15.
15, haye.
89.
8.
9.
89, okay. Magaca soo baxa, magaxuu yahay?
Najme Axmed.
Najme Axmed, okay.
Kii hore iska bedelay.
Kaas iska bedeshay, kaas iska bedeshay.
Kii Fatiixa ku qornaa, haa, sharcigeyga hadda kusoo wareegsaday, kaa sharci islaameed u ahay.
Okay, numberka wax usoo qoraa ma jirtaa? Haa, Guriceel usoo qorayo. Waxaa waaye 22, waxaa waaye 722675089, soo ma yahay? Hadal hee.
722.
Haye.
At waa hadlooyaa, 72267.
Haye.
Waa soo qoraa, sug.
May, adi sheeg, afka hadal, afka hadal.
072267 0722671589 isi.
15 waa 15 waay.
Telefoonka ilaa
Ya. 15 waay ee 50 ma aha. Maxaa u dambeeya? Afarta nambar u dambeeya sheeg. 15.
89.
15 sadka soo qoraayow. Waxaa la rabaa inaad soo qortiin 15 aa u dambayso 89. Afarta nambar ee ugu dambayso 15 waay ee 15 maaha, 50 ma aha, waa 15 meeshaas.
Waa kana.
Waa lagaa xiraa, joojiya adigana. Isfahna Najmi, waa shaqayno, waa lagaa xiraa. Waxaasa soo aniga ila tasho.
Daahir, luuqan kugu soo diray nambarka, waa sax.
15 waay, haa, waa 15 ee maaha 50 maaha. Waxaa weeye waa 0722 Waxaa weeye 0722671589. 25 qof soo qortay. Fiiriya, waa 0722671589. Waa 072267151577. Tuugadii soo dhex gashay, sugankaa baloogareeye, tuugadii ayaa soo qoranaya.
Ah, 7 7 8 8 9.
Dhegeyso.
Maaha.
Waa 0722671589.
Ah, sax waaye.
Waa 0722671589. Ma soo qori kartaan? Tan shan shan leema dhihin aniga, xiska dadka qalbiga xaaraan bay cunadka. Shan shan leema, hal shan baa leedhahay, hal shan fiiri.
Ah, waa kuu soo qoray, waa soo qoray.
Ma muuqday hadda waxay fahmaysid. Waxaa waye mataqaani 07 markaa qortaan, laba laba qora, lix toddoba qora, hal shan qora, markaa 89 qora.
Sax waaye, saas okay waaye.
Najme Axmed waa inay soo baxdaa marka lacag diraysi. Najme Axmed Guriceel ma qori kartaa hadda? Idhiid idhiid waxay hore qoraysa, idhiid ah bes.
Daahir, waa sax, lambarka waa 0722671589 waay lambarka. Lambarka waa sax, Daahirow.
Dadka wax soo qoraya laakiin qalad ay qorayaan.
Dadka kale tuuga waay, qaar tuugaa waay. Lambarka waa 0722671589.
Ak warta waxaa soo qoraysaa 25 maaha, 15 waay brother. Meesha ugu dambaysa 25 maaha, 15 waaye. Af Soomaali si fiican u fahma. 25 maaha, 15 waaye. 15 89 u dambayso. Afarta nambar u dambayso waa 15 89. Hay fiiri, qof wax kuu soo dirtay.
Ah, laba qofood. Farxiyo Axmed Diiriye.
Haye fiiri, intaa hayso fiiri.
Qof ay soo wuxuu ma qaban karaa? Ibraahim Maxamed. Ibraahim Maxamed.
Abaayo, dadka magacyadooda ha sheeg sheegin, caadi. Qofaa iisoo dira lacagta la sheeg, laakiin iska dhaaf dadka magacyadooda.
Ay ay bay. Haa walaal. Waa afar waay, afar cunug waaye, waa 150 waaye, laakiin 100 uga dhammaysan karaa. Haa, calaa cunug 4000 waaye oo Kenya ah. Aamiin abu, waa mahadsantahay. Dhib male abu, insha Allah kheyr ay ku dhamaanay insha Allah, adina kheyr Ilaah ku siiyo. Insha Allah, haye abu, haye.
Yaa waay saacadan dadka carruurta joogaan Maraykan may joogaan talow?
Maya, caruurteeda ilmaha la jooga waay no.
Oo
Sheekh Nasiib, salaama Sheekh Nasiib.
Ilmaha soo jeeda.
Aw Sheekh Nasiib ma joogaa?
Haa, waa joogaa walaal, waa ku soo qabta walaal.
Safiyo ay naftan kolokan et waaye daar.
Sheekh Nasiib aad ku salaama.
Walaal soo dhawaad walaal, soo dhawaad. Maanta arrimo muhiim aan ku dhaafay walaal. Waan ogahay isbitaalla iyo fiisooyin iyo baasaboorraa ku mashquulsaneed. Ilaahay waa kuu soo fududeeyey. Welcome.
Update iga dhig. Update iga dhig saaxiib.
Iyo maanta waxaa dhacay ninkii Cali Oslo ahaa oo seediga ahaa oo cayrka ahaa iyo islaan uur leh oo.